Taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2024. Waxaa sharaf ii ah inaan hortiina soo istaago anigoo raba inaan marsiiyo akhriska koowaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha, iyadoo aad og tihiin in caalamka hadda warbixinada hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR la yidhaahdo, tirada dadka sida qasabka ku barakacay waxay gaartay heer aanay weligeed dunida gaarin meesha hadda ay gaartay sanadkan u dambeeyey, waxayna samaysay kor u kac weyn iyadoo gaartay 114 malyan oo qof inay barakac, xaalad barakac ku nool yihiin, halka sanadkii 2013dii ay ka ahayd 51 malyan. Farqiga u dhexeeya waa la dareemi karaa. 114 malyan oo sanadkii hadda lasoo dhaafay oo dhammaaday maalmo ka hor ay gaareen, 10 sano ka horna 51 milyan bay ahayd. Yacni waa 100 jibaarmeen, saddex jeer ayay ku dhowdahay. Marka xire, sida aada la socotaan, dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 50kii sano oo u dambeysay waxaa ka dhacay musiibooyin kala duwan, kuwaasoo isugu jira kuwo dabiici ah sida abaaro soo noqnoqday, fatahaado fara badan, cudurro safmar ah iyo isbeddelka cimilada oo sannadihii u dambeeyey soo kordhay, iyo sidoo kale musiibooyin ay sababaan dadka sida dagaalada sokeeye, xasillooni darrada amni, isbarakicinta khasabka ah ee kooxaha argagixisada ay wadaan iyo wixii la mid ah. Musiibooyinkaasi waxay sababeen in dad gaaraya qiyaastii 3.8 milyan oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay noloshoodii ku burburto oo ay dantu ku qasabto inay ka haajiraan, inay u haajiraan goobo kale oo dalka gudihiisa ah sida magaalooyinka waaweyn, malaayiin ama boqolaal kun oo dadkaas ka mid ahna inay dalka dibaddiisa qaxooti ahaan ugu haajireen. Muwaadiniintaas ku barakacay dalka gudihiisa waxay marar badan la kulmaan hooy iyo hungur xumo, daryeel xumo, tacadiyo kaga imaanaya dad waxmagarada, taasoo ay u sii dheer tahay rajo xumada mustaqbalkooda iyo iyaga iyo bulshooyinka ay ku soo barakaceenba. Sidaas daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in la helo sharcigan oo ujeedooyinkiisa u waaweyn tahay in muwaadiniintaas barakacayaasha ah laga ilaaliyo inay la kulmaan wax xadgudub ah ee ka soo horjeeda xuquuqdooda asaasiga ah ee ku xusan cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, in laga badbaadiyo falalka dembi oo ay u geysanayaan kooxo waxmagarad ah oo ka tirsan bulshada, in loo helo barnaamijyo iyo mashaariic lagu taakuleeyo oo noloshooda lagu horumarinayo, isla markaasna loogu helo xal waara, sida in dib loogu nooleeyo deegaanadoodii hore ama dib u dejin loo sameeyo goobaha ay u soo barakaceen iyo wixii kaleba, iyo inay iskaashi caalami ah lagala yeesho guud ahaan sidii barakacayaashaas loogu heli lahaa mashaariic iyo barnaamijyo loogu sameynayo xal waara sida dib u dejin, dib u deegaameyn iyo wixii la mid ah. Waxaa intaasi kasii muhiimsan in laga hortago sababaha keeni kara in dadka la barakiciyo. Hindis sharciyeedka sharciga ilaalinta iyo taakulaynta dadka barakacyaasha ah wuxuu ku salaysan yahay dastuurka kumeel gaarka ah iyo shuruucda kale ee dalka, iyo sidoo kale shuruucda heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha barakacyaasha iyo muwaadiniinta dadkooda dalkoodii hooyo ku soo noqonaya oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay, sida heshiiskii Kampala ee Midowda Afrika ee dhowridda iyo u gargaaridda barakacayaasha 26kii Nofembar 2019, wasiiradii mid ka mida wasiiradii igu horreeyey uu soo saxiixay. Hindis sharciyeedkan waxaa kale uu ku salaysan yahay sharciga hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee lambar 2 ee la ansixiyey sanadkii 2016dii, oo ah hay-ad u xilsaaran.
Una diyaarsan dhaqangelinta sharcigan haddii la ansixiyo, horeyna uga bilowday diiwaangelinta iyo u doodidda barakacyaasha goobo badan oo dalka ka mid ah. Hindis sharciyeedkan waxaa kaluu soo maray habraacyadii diyaarinta hindis sharciyeedyada dalka, waxaana soo hubiyey garyaqaanka guud ee dowladda, Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Golaha Wasiirada. Haddana wuxuu hor yaallaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hindis sharciyeedkan waxaa diyaar u ah oo sharcigan ku waajibinaya inay hirgeliyaan isla markaasna ay qodobadiisa difaacaan Hay'adda Barakacyaasha iyo Qaxootiga Qaranka ee la dhisay 2016-kii, hay'adaha kale ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo taakulaynta xagga farsamo iyo maalgelin ee hay'adaha caalamiga ah oo heshiiskan lagula galay arrimahaas, iyo guud ahaanba shacabka kale ee Soomaaliyeed. Faahfaahinta hindi sharciyeedkan. Hindi sharciyeedkan oo lagu magacaabo Hindi sharciyeedka Sharciga Ilaalinta iyo Taakulaynta Barakacyaasha wuxuu ka kooban yahay 12 cutub, 30 qodob oo ku qoran 30 bog. Cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay saddex qodob, wuxuuna ku saabsan yahay ciwaanka, magaca sharciga, awoodda soo saarista, baaxadda dhaqangalka iyo erey bixinno. Cutubka labaad isna wuxuu ka kooban yahay hal qodob, wuxuuna ka hadlayaa qaabka dhaqangalka ee sharcigan iyo shuruucda kale ee dalka iyo shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ee la xiriira barakacyaasha. Cutubka saddexaad oo isna ka kooban laba qodob wuxuu ku saabsan yahay mas'uuliyadda ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha ee ku xusan sharcigan iyo Axdiga Kampala ee saaran dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaanba. Cutubka afraad waad soo akhriseen, wuxuu ka hadlayaa dhisidda guddi la shaqeeya Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha oo ka kooban xubno hay'adaha fulinta ee xukuumadda qaarkood, iyo sidii loo heli lahaa dhaqaale isugu jira miisaaniyad qaran, deeq ay bixiyaan deeq-bixiyaasha, iyo in la abuuro sanduuq midaysan oo lagu taakuleynayo barakacyaasha iyo qaxootiga soo gurya noqonaya. Cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay laba qodob, wuxuuna ku saabsan yahay howlaha iyo mas'uuliyadda Hay'adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha ee la xiriira ka hortagga barakicinta sharci darrada ah, kaalmo siinta dhammaan dadka gudaha ku barakacay iyo bulshooyinka uu barakacu saameeyey oo ay ku jiraan xalka waara in loo helo. Cutubka lixaad wuxuu ka kooban yahay saddex qodob, wuxuuna ku saabsan yahay mas'uuliyadaha hay'adda ee la xiriira dadka gudaha ku barakacay inaan xoog dib lagu celin ama lagu dejin meel nabadgelyadooda, xorriyaddooda ama caafimaadkooda ay khatar ku soo wajihi karto, sida ku cad mabda'a 15aad ee qodobkii xarafkiisa A iyo D mabaadi'da hagaya iyo qodobka 9aad ee Axdiga Kampala. Sidoo kale, ilaalinta hantida ay leeyihiin dadka ku barakacay gudaha in laga ilaaliyo dhaca, weerar toos ah ama mid aan loo kala soocin dadka ama rabshadaha kale, in gabaad looga dhigto howlgallo ama ujeeddooyin military, in laga dhigto aalad aargudasho, iyo in la burburiyo ama la waxyeeleeyo qaab ciqaabeed wadareed, xaaladaha isku dhaca hubaysan iyo wixii kale ee raaca. Dhammaan cutubyadu sidaas ayay u taxan yihiin, waad akhriseen. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo adeegsanaya qodobka 69aad ee dastuurka ee awoodda sharci dejinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, idinkoo qadarinaya baahida weyn ee hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha oo furuuc ku leh gobollada ku leh ay u qabto sharci ay ku maamusho barakacyaasha dalka Soomaaliya ku soo badanaya masiibooyinka dalka ka dhacay awgood, idinkoo sidoo kale qadarinaya beesha caalamka ee kaalmaysa arrimaha barakacyaasha iyo dadka ku soo gurya noqonaya dalka inay diyaar u leeyihiin inay kaalmeeyaan haddii sharcigani dhaqangal noqdo, oo haddaba meelo badan oo la rari lahaa waxyaalo badan oo sharcigan ka mid ahi uu maaragtay uu xayiran yahay, idinkoo qadarinaya hindis sharciyeedkan oo soo maray habraacyadii heerarka sharci Ee kala duwan oo haddana baarlamaanka horyaalla, idinkoo qadarinaya in dad la eg 4 milyan ama 3.8 milyan oo qof ay maantay guryahoodii ka barakaceen, bulshada Soomaaliyeedna nambarka ay ka yihiin aada ogtihiin, saddex meelood meel baa la dhihi karaa mararka qaarkood 4 milyan ama rubc dadka Soomaaliyeed ka mid ah inaysan joogin guryahoodii, inuu baahan yihiin sharci xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay ka dhex helaan ama ilaaliya. Waxaan si qadarinaya xushmad mudan idinkaga codsanaynaa oo aan idinkaga rajaynaya inaad ansixisaan hindise sharciyeedkan si ugu dambeyn ugu dhaqangalo, idinkoo mas-uuliyaddiinna dastuuriga ah ama sharciga ah ka gudanaya. Aada iyo aad baa u mahadsantiin.